Dhacdhaanka ani jeceelaan jila naagtay ila joogta, naagtay waatana aye macanta habartaa aad baastar iyo baastar ku dhalay ee foosha xun ee bedayga ah, hooyadaa aad. What you talking about? Naagtay, naagtay, what for? What hor habartii ku dhashay ee kugu foolatay ee kugu soo wallacday ee caloosha kugu soo qaaday ee ku mataqaanaa ku dhashay ee habeenkaasoo dhan u taahays dartaa ee mataqaanaa naas ku soo nuujisay ee ku soo korisay ee kuu soo rafaaday, hooyada aad baastar iyo xunka oo caasiga ah. Adduunya aakhira maxaa micnaa ku leedahay? Fool xumo, doqon, doqon dhale xuno eber wey. Waxaa gabdhaha Soomaalida kaga ku naceena qabtaa doqon iyo xunka ah. Ana hable macaantooy aa ku soo baarnaa ku ogaanay mashaqaysta xunaad, mashaqaysta xuntaa naagta aa qabtaa wax kuu rarayso doqon iyo doqonkiisa kale. Wax aa gasha male, caasiyaa ta, wax ahbalaha ta. Ilmahaagana wallaahi oo bilaahi oo tallaa saacdii hooyada ku samaysay kugu samayn doonaan. Sawirrada maamada ku soo qaaday ee faaciyana waa la soo helay, maxkamadday taallaa, been bay sheegtay. Dadkii o dhan wax kiiska waa wadnaa, ogow. Ilmahaagana wallaahi oo bilaah saa hooyada ugu caaso kale kuu casdo ama xabsiga kuu diri doonaan, ogow ha.
Daahir Cabdulla Calasow, horto muuqaalkan aad ujeedaan, horto waxaan dhihi karaa uun kolley waan taageeraya waan dhihi karaa. Meelo badan oo Daahir Cabdulla Calasow aan kaga hor imaaday oo kaga soo horjeestay inta maxkamadiisa u waday maxkamadaynta, horta waa ay jiraan. Laakiin markay timaado in qof caasi waalidayn ah, hooyadii weliba misna ay raadinayso, ay leedahay "Wiilkaygii, hooya macaan, wiilkaygii, hooya macaan" ay leedahay, inaan annagana asaga garab siino, hooyo kasoo horjeesano, horta lagama yaabo. Horta ninkan waxaa weeye lagu magacaabo AJ, bilxaqiiqa waxaa ah hadduu maanta hooyadii u inkiro, yani waxyaala yani waxaa weeye iska mayna mayna ah, oo sida hadda tusaale ahaan inuu yani waxaa weeye dadka qaar ay leeyihiin, mise isaga xitaa waxaa weye sida sir kasoo fakatay afkiisa laga maqlay uu leeyahay in yani uu sheegay, uu yidhi "Aniga haddii aan sheegto maamadan, yani sharcigayga ayaa qiilqiil galaya camal, sharcigayga ayaa qiilqiil qataata galayo." Muxuu kala jeedaa? Yani waddanka markuu imaanaya waxaa jirto asbaabuu ku yimid baa jirto, oo ah in maamada uu sheeganayo haddeerta inay dhashay oo yani waxaa weye reerka Majeertaanka uu ka dhashay inay dhaleen maamada ay dhashay meesha, yani dadka yani maamada asaga soo korsatay, hooyada isaga soo korsatay ee sponsor kusoo qaatay meesha keentay, inuu isaga maanta uu hooyo ahaan ka dhigtay, xaaskiisa iyo ubadkiisa waxaan ahayna inuu walaaliya arxan dad kale uusan qabin. Intaa ayuu macnaha wuxuu ka cabsanayaa marka in hadhow hadduu sheegto in ninkan qataato u galo. Laakiin shalay markaan research soo sameeyey, waxaa soo ogaaday dalka Maraykanka in arrintan maxkamad la furan karo, lawyer la qabsan karo, oo weliba arrintan yani qofka uu sameeyey baahi iyo markaasi dhibaato isaga uu ka cararayay darteed inuu u sameeyey, waalidiintiisana waqtigaa isaga ah inay kala luunsanaayeen oo kale, waxyaala noocaas kale inuu sheegan karo ayaa dadka qaar afkooda aan ka maqlay, oo weliba aan isleeyahay waa yani waxay reason ahaan oo weliba uu ninkan hooyadii maanta iyo waalidkiisa iyo dadka la dhashaybu uu dib ugu soo ceshan karo. Laakiin AJ Family horta waa Daahir Cali Sow siduu sheegay, hadduu maanta hooyadii inkiro, berrito ha ogaado. Waad taqaanin baa walaa kulligiin qisadii ninkii yani waxaa weeye intay ciyaalkiisa qaadeen geedka harka ee hooska intay dhigeen hoostiisa, ay dhaheen yani "Aab, waxaa weye halkana wax ka soo qabsanaynaa." Uu ku yidhi "Aab, waan ogahay, tan anaa sameeyey, kulle waad iga tegaysaane, meel fiicanoo waxaa weye harkan igu soo baxo, hooskana yani waxaa weye gabalka igu dhaco idhigu un dugaagga meel iga cuno hay dhigina." Waayo wuxuu ogaa yani inay tahay saan saan ku gud inay tahay, wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha inay tuu ogaa. Marka Ilaahayna sidiisa baaqiisa marnama baajiyo. Ilaahay yani waxaa weeye kalaamkiisa iyo ballanqaadyada uu sameeyo marnama ma baajiyo. Marka AJ Family horta inuu nin Majeerteen uusan ahayn horta waa iska caddahay. Waayo AJ Family markii yani aniga dhaqdhaqaaqa iyo character traitska markaan fiiriyo isaga, yani qaab ahaantiisa ilama lahan qaab yani Soomaalida waa isnaqaanaa, soomaa sax? Soomaalida waa isnaqaanaa. Maanta dhaqan waxaa jiro yani beesha Ogaadeen lagu gartaa jirto, dhaqan waxaa jiro Majeerteen lagu garto, dhaqan waxaa jiro Raxweyn lagu garto, dhaqan waxaa jiro Hawiye, yani Abgaali, Habargidir iyo Murursadi hadday noqoto maanta lagu gartaa jiro. Miya been baan sheegayaa? Waa maya.
Dhaqan waxaa jira maanta Majeerteenka si deeply markaan u hadalno lagu gartaa jirto. Haddaba dhaqankaa muxuu yahay? Marka AJ Family waa nin markaa fiiriso, asagaaba afkiisa ka sheegtay, nin qabyaalad iyo qabiil iyo qurun iyo balaayada yaqaana maaha. Marka reerka Majeerteenka ma ahan mali yani qabyaaladii waxay yaqaanaan maaha, laakiin cadiifadda ah ayaga way ku weyn tahay, qabiilka, faanka, yani maantoo dhan in mayg la qaato, in qofki yani waxaa weye xitaa ay ku jirto hinaasaha, maadaama waxaa weye iyaga ay maamadii Majeerteen oo ahayd ee ku dhashay hinaasahan masayr dartii xitaa iyada ay u dhimatay. Waxyaalaha qaar social media ka socda in qofka uu yani iska soo hor istaago waa wax lagu yaqaano. AJ Family hadda intaan lagu dhegan yahay wuxuu iska doondoonayaa ficil ah inuu Majeerteen camal waxaa weye ficilkooda uu bixiyo rabaa, laakiin ficil raxaweynimo dad yacni waxaa weye gob ah, akhyaar ah malihi. Majeerteen gob ma aha, hadalkii aqlada iga fahmin. Waxaan kala jeedaa waxay tahay reerku ka cararayaan rabaa inaan waxyar yani ninkaan tusaale yar oga bixiyo. Waa reer yani culamo ah oo caamada xitaa ay ku yar tahay Qur'aanka, dadkii yani waxaa weye maanta ee xaggooda yani loo doonan jiray, haddii ay noqoto xitaa kutubta dadka loo doonan jiray, dadkii loo safri jiray in yani waxaa weeye xerta loo noqon jiray, wax laga soo raacan jiray, ayuu ninkaani wuxuu yani waxaa weye ku tilmaamayaa inay yihiin dad maanta yani waxaa weye uu isaga uusan sheegan karin. Dad wuxuu ku tilmaamayaa uu leeyahay aniga dadkaani dadaan sheegan kara camal ma aha ayuu leeyahay. Calaa kulli xaal, hadda iyo dan horta AJ Family in Daahir Cali Sow saan ula hadlo horta isagaa isku keenay. Inuu saan ula hadlo isagaa isku keenay, waayo AJ Family mar walba live soo kale wuxuu leeyahay aniga xaaskayga she's gonna help me, yani waxaa with DNA test. 2 beri kadib haddana saa soo joogsanaya, wuxuu leeyahay maya aniga DNA. War ninka dadka u talinaya ee maskaxda ka waalaya waa la yaqaanaa, dadka u talinayo ee maskaxda ka waalaya waa la yaqaanaa, laakiin dad ma aha isaga aakhiradiisii adduunkiisa inay u hagaajinayaan dadaan u malayna maaha. AJ Family waa nin yani dhalinyar ah, wuxuu ku jiraa xilliga ragga ugu xoog badnaa, ugu caqliga badnaa, oo maanta yani waxaa waalid iska dhaafay xitaa inuu ka zaayiday xitaa dadkiis aan la rabin wey, laakiin wuxuu doortay midaba ah inuu la soo baxo in Soomaalida maanta ula baxaan yani waxaa weye caasi waalidayn. Inta xitaa samada waxaa weye aanan laxul maxfuudka loogu qorin caasi waalidayn, dunidii yani waxaa looga markhaati kacay, dunidii ayaa looga markhaati kacay. Yani waxaa weeye Nabi Maxamed sal ly slam markuu ka hadlayna uu yidhi saddex ayaa kamid ah dadyowga yani waxaa weye Ilaahay uusan yani waxaa weye maalinka yowm alqiyaama uusan jeclaysanayn xitaa inuu wejiyadooda u arko. Yaa kamid ahaa? Yani waxaa kamid ahaa caasi waalidayn, qofki yani waxaa weye waalidkiisa ku caasiyo ayaa kamid ahaa. Marka maalintii yowm alqiyaame ninkani hadduusan ka baqaynin oo dunida keliya yani inuu ku meermeereysto u rabo, views uu ku raadsado, oo qof caddaan ah uu ka baqaayo, naag caddaan uu guursado inuu ka baqaayo hadhowti inay maxkamaddii wax kusoo oogto ka baqaayo, haddaba yani waxaa weye suu doono ha yeelo, suu doono ha yeelo, hana ku adkaysto waxyaalaha birul waalideynka uu sameynayo, ha ku adkaysto. Marka maalinka yowm alaakharo isagaa yani waxaa weye ka jawaabi doona markii la weydiiyo waalidkaagii maxaad ku nacday, maxaa yani hooyada yani waxaa weye ku dafirtay, maxaa yani waxaa walaalaha ku dafirtay, maxaad ku keentay inaad dhahdo hooyada ma ahna hooyaday ee waxaa weye ilmahayga meel kale ha ka raadsato, maxaad ku keentay? AJ he knows, wuxuu og yahay maamadan inay hooyadii tahay. Khalaas, war kaloo isii dul saar ma jirto. Reerka Majeerteeno la yaqaano oo reer dhanoo yani waxaa weye kolley maanta cizi sharaf lena, waxaan dhihi lahayn hooyada miskiinta ah in loo gargaaro waxay kaga wanaagsan tahay ma ay jirto, in loo gargaaro waxay kaga wanaagsan tahay ma ay jirto. Kor aan u boodnaa, hoos aan usoo boodnaa, waxay noqotoba. Anyway, maamada hooyada miskiinta ah ee weliba u baahan garabsiinta ee ah maanta inaan garab istaagno dhaano, hooya macaan, waxaan garabkaa siinaynaa in wiilkaagii oo yani waxaa weye adiga ku nacay, adiga ku dayriyey, inaan dhahno warkaala hooyadaa u noqo, warkaala hooyadaa u imow, inaan dhahno ayaan garabkaa siinaynaa. Laakiin xitaa haddaysan ahayn hooyadii, in la dhaho waryaa annaga dad caasi nagama dhalanine, kaalay maamada miskiinta aan qancinne. Hooyadiina intay soo fadhiista ay dhahdo war wiilkay waa la yaqaanaa, waa ina hebel hebel, anigaa dhalay, abtiyaashii waa la yaqaanaa, adeeradii waa la yaqaanaa, dadkiis waa la yaqaanaa. Laakiin Majeerteen un keliya inuu lagu daba dhego oo weliba lagu dafeelo, Majeerteen goormay noqday? Yani wax yani waxaa weye iyaga laftirkooda qofku doono iskaaga dabafaylo. Alaa kulli xaal, waxay noqotobo waxaa idin leeyahay horta Ilahay idin gargaaro reerka Majeerteen saa u dhantiinbo, laakiin idinkuma jeclaysanin waxyaabaha keenayo in yacni maanta hooyo miskiin ah oo weliba yani waxaa weeye u baahan ubadkeeda in laga qanciyo, maadaama ay tale iyo tusaaleba iyo idinla soo aadoo idin tiri war wiilkan ayaan u malayaa inuu iga maqan yahay, bal idinkana Yani waxaa weeye, bal inaad qancisaan rabaa idinku tiri inaad xilligan lagu jeesjeeso mayeeg iyo yani waxaa loo qaato qolo laga soo furto, views lagu raadsado, oo waxaan jeclaysan. Marka waxaan leeyahay AJ Family, yowma alqiyaama waxaa xasuusataa in Ilaahay hortiis lagu istaajin doono. Muuqaalka tanaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka xig kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.